Mid ka mida kooxaha ugu khatarta badan burcadda internetka, koox 15kii sane ee aynu ka soo gudubnay la hollin waayey oo ka yaabisay dowladaha ugu xoogga weyn adduunka. Koox fulisay qaar ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa oo lagu jabsaday xarumo dowladeed, shirkadaha gaarka loo leeyahay, bangiyada iyo weliba meel kasta oo ay fursad u heleen. Muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa malafka kooxda loo yaqaan Lazarus Group, hay-adaha sirdoonka Maraykankuna ugu yeeraan Black Cobra, annagoo xoogga saarayna siday kooxdan u shaqayso, weeraradii ay fuliyeen 15kii sane ee ina soo dhaafay, iyo saameynta taban ee ay ku yeesheen juqraafi siyaasadeedka caalamka, nidaamyada maaliyadeed iyo guud ahaan siday u dhaawaceen dhaqaalaha adduunka. Ee soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan haddii aad ka heshaan share, like iyo subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Haddaba ugu horreyn saaxiibayaal, maxay yihiin kooxdan sidaa u khatarta badan ee aanu ka hadlayno? Waa koox loo garan ogyahay Lazarus, oo iyaguna isugu yeera magacyo ay ka mid yihiin The Guardians of Peace, ilaaliyaasha nabadda. Waana koox burcadda internetka ka mid ah oo la aaminsan yahay in ay yihiin burcad dowladda Waqooyiga Kuuriya samaysatay si ay qayb uga noqdaan dagaalada internetka, waxaa loo yaqaan Global Cyber Warfare, maadaama samankan aan joognaa weerarada internetku ay mararka qaar ka dhibaato badan yihiin weerarada caadiga ah ee gacanta la iskula tago. Bilowgii qarnigan, dowladda Waqooyiga Kuuriya oo ilaa bartamihii qarnigii ina soo dhaafay dagaal siyaasadeed aad u adag kala kulmaysay waddamada galbeedka iyo xulafadooda, oo ay ugu horreysay dalka ay mataanaha yihiin ee Koonfurta Kuuriya, waxaa soo food saaray caqabado dhaqaale iyo culaysyo siyaasadeed, maadaama dowladdii ugu xoogga weyneyd dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba adduunka ay ishayaan, isla markaasna xayiraado iyo cunuqabatayna lagu soo rogay, dunida kalena go'doon laga geliyey. Waxay bilaabeen in ay cidiyaha ku dagaalamaan, isla jeerkaasna wax walba oo ay caqabadahaas ku xallin karaan sameeyaan, sida in ay raadiyaan siraha cadowgooda, in ay burburiyaan dhaqaalahooda, iyo in ay si toos ah u dhacaan dowladahaas iyagoo gashanaya shaati nooc kale ah. Sidaa darteed waxay abuureen mashruuc lagu maalgelinayo dhalinyaro yaryar oo ay ku soo xusheen sarraynta garaadkooda, waxayna u direen tababaro aad u sarreeya oo ku saabsan dagaalka internetka, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo cyber warfare, iyo weliba dhammaan isbaarada internetka sida hacking-ka, gaar ahaan noocyada nidaamkoodu sarreeya ee loo yaqaan sophisticated cyber attacks. Haddaba kooxdan oo ilaa 2007dii weeraro waaweyn qaadaysay, sidee ugu suura gashay in ay guul isdaba joog ah ka gaaraan weeraradooda, iyaga oo ay hay-adaha ammaanka internetka dunida ugu tayo sarreeya la dagaalamayaan? Kadib markaan malafkooda eegnay oo si dhab ah u baarnay, waxaa noo soo baxday in ay sababta ugu weyn ee ay u adkaatay qabashadoodu tahay in ay ahaayeen koox abaabulkeedu aad u sarreeyo, maadaama ay ahaayeen koox dowlad maalgelinayso oo aysan la mid ahayn kooxaha kale ee u badnaa dhalinyaro iskood isu abaabulay. Iyo iyagoo la odhan karo waxay ahaayeen kooxda xubnaheedu ugu shaqada badnaayeen hackers-ka dunida soo maray. Waxaana la sheegaa in ay ugu badnaan 6 ama 7 saac oo ay hurdaan mooyee inta kale waqtigooda shaqo ku jireen. Waxaa kaloo la sheegaa in ay aad u caawisay software-ada iyo qalabka ay adeegsanayeen oo aad tayadoodu u sarreysay. Sidoo kale kooxdani waxay leeyihiin nidaam kala sarreyn oo aad u cajiiba, kaas oo ka kooban dhowr qaybood oo mid kasta shaqooyin gaar ah leedahay. Koox hoosaadkaana sida khubarada ammaanku sheegtay waxay u kala qaybsamaan saddex unug oo kala ah. Bluna Roof waa unugta qaabilsanayd jabsashada xarumaha maaliyadda sida bangiyada iyo suuqyada lacagta cryptocurrency-ga, waxayna ku guuleysteen howlgallo badan oo ay qaadeen iyagoo adeegsanaya malware iyo fayrasyo aad u halis badan. Lambar 2, Andariyaal. Andariyaal waa unug shaqadeedu ahayd in ay howlo basaasnimo fuliso ama dalka ay ishayaan kaabayaasha dhaqaalaha ka burburiso. Khaas ahaan unugtani waxay weeraradeedu u badnaayeen waddanka ay sida daran isu hayaan ee Koonfurta Kuuriya. Lambar 3, APT 38. Qaybtan waxay u xil saarnaayeen in ay bangiyada caalamiga ah dhacaan, khaas ahaan nidaam bangiyeedka loo yaqaan Swift Transactions, oo ah hab online ah oo bangiyada caalamku si degdeg ah ugu wada shaqeeyaan iyagoo adeegsanaya shabakadda internetka. Sidoo kale unugtani waxay qaabilsanayd khalkhalgelinta iyo in ay kalsoonida nidaam maaliyadeedka caalamka burburiso. Aan ku soconnee, kooxda Lazarus waxay kaga duwanaayeen dhigooda sida qorshaysan oo ay u howlgeli jireen, waxaana la sheegaa in ay howlgallada qaar ilaa 2 sano ku qaadan jireen dhammaystirkooda, waxayna caan ku noqotay in aysan far qaadin ilaa ay hubiyaan in ay dabinka ugaar ugu jirto. Taasina waa sababta ka dhigtay in ay noqdaan burcadda internetka ee loogu cabsida badan yahay adduunka. Haddaba saaxiibayaal, Lazarus Group weeraradii ay geysteen hal muuqaal kuma soo koobi karno, ee bal aan isku daya inaan si kooban u soo gudbiyo qaar ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee ay caalamka ugu awood sheegteen. Weeraradaasna waxaa ka mid ahaa weerarkii ay ku qaadeen bangiga dhexe ee Bangaladesh. Dhacdadan oo ahayd dhacdo aad u xanuun badan oo aan weligeed adduunka soo marin waxay ku beegnayd sannadkii 2016-kii, kadib markii kooxdani weerar aad loo qorsheeyey ku qaadeen bangiga dhexe ee Bangaladesh, isla markaasna intay jabsadeen shabakadii nidaamka Swiftiga, kaas oo ah nidaamka sahlaya in ay si fudud bangiyadu wax isugu diraan, ay isku dayeen in ay la baxaan lacag dhan $1 bilyan. Waxaa kaloo ku jira howlgallada ay fuliyeen mid ka mid ah jabsashadii shirkadda Sony Pictures sannadkii 2014-kii, kaas oo ay shirkadda jilbaha dhulka ugu dhufteen kadib markay xog badan ka dhaceen, isla markaasna xogkaydiyihii shirkadda fayras burburinaya ku sii daayeen. Sidoo kale waxay ku guulaysteen weeraradii loogu magac daray WannaCry Ransom Attack ee 2017-kii dhacay. Weerarkani wuxuu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu arxanka darnaa ee dunida internetka soo mara, kadib markii kooxdani afduubatay in ka badan 200,000 oo kombiyuutar oo kala yaala 150 dal. Weerarkan inta la ogyahay xarumo dowladeed, kuwo ganacsi iyo cisbitaallo badan buu saameeyey, waxaana ugu darnaa xarunta caafimaadka ee UK's National Health Service oo dhibaato aad weyn loo geystay. Aan kuugu daree, weeraradii waaweynaa ee ay Lazarus Group fuliyeen waxaa ka mid ah weeraradii ay ku beegsadeen shirkadaha cryptocurrency-ga adduunka sannadadii 2017-kii ilaa 2023-dii, taas oo qiyaas ahaan la aaminsan yahay in ay ka xadeen in ka badan $2 bilyan. Haba ugu darnaata dhicii ay u geysteen shirkadda KuCoin ee fadhigeedu yahay waddanka Singapore oo ay ka dhaceen in ka badan $270 milyan. Haddaba inta la ogyahay kooxdani dhibaatada ay u geysatay caalamka lama qiyaasi karo, oo saameyn taban oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed bay dunida ku yeelatay, waxayna tustay dowladaha in waxa loo yaqaan global cyber warfare oo ah dagaalka internetka uu xaqiiqo yahay, saameyntiisuna aada u sarreyso. Marka innaga ka Soomaali ahaan dagaalka cyber warfare-ka maxaa inooga diyaarsan? Haddii lacala weerar dhanka internetka laynagu soo qaado, khasaarahaynu intee la ekaan karaa? Sidoo kale dalkeenna ma ka jiraan shirkado cyber security companies? Jaamacadaha dalkeennu ma bixiyaan koorsooyinka cyber security-ga iyo wax kasta oo ammaanka internetka lagu sugi karo? Hadda ogow saaxiibayaal, weeraradaas iyay kula sahlanaan. Waxaa la dhici karaa lacagaha elektarooniga ah, xarumaha isgaarsiinta, diyaaradaha, korontada iyo wax walba oo elektaroonig ah. Ugu dambayn saaxiibayaal, barnaamijkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Marka haddii aad ka heshay, like, share iyo subscribe hanala dhaafin. Nabadgelyo.